Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Cawil Kowte. Halkani waa caasimadda Puntland ee magaalada Garowe, suuqa dhexdiisa caawaan maraynaa annagoo akhyaar kala duwan oo iyo dhalinyaro reer Garowe ah oo aan saaxiibanahay. Kusoo dhowow. Waxaa la socda saaxiibkay Saalax. Saalax, ka war xaaladda?
Kowta, waa ku salaamay. Aad baan fiicannahay annagu. Halkan aan marayno waa wadada halbowlaha ah, wadnaha, wadada wadnaha ee magaalada Garowe. Wadada tan waxay isku xirtaa dhammaan badi yaan dhammaan ku orano badi gobollada Soomaaliya, si gaara Puntland, oo wadada keliya ee halka kan Puntland marta weeye. Marka caasimaddii baan joognaa, waa nabadgelyo. Saacaddu waa 12-kii. Waxay taasi tilmaamaysaa amniga iyo runtii nabadgelyada ka jirta caasimadda Puntland. Otow, inta badan adiga waxa lagu yaqaanay oo caadan ku ahayd arrin runtii dadka muhiim u ah, arrin wanaagsan, waa arrinta samafalka. Arrimahaas xagee ku dambeeyeen, Kowte?
Annagu saaxiib, horta arrimaha samafalku dee waxay ku xidhan yihiin hadba qofku shaqada meeshuu ka qabanayo uu joogo. Waxaan aan jeclaa inaan mar walba aan tabiyo, moogtahay, baahiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka waana tabin jir hore, waan tabin jir, haddana waan tabiya, inkastoo ayaamahan hawlo yar ka mashquulay. Marka dadku waxayna weydiiyaan inta badan xaggee waxa soo maray, see usoo duubtaa. Marka annagu kamarada dadku ma qabano. Dadku inta badan dee dadka maaragtay samafalkaas kamarada isticmaalaan, moogta. Annagu kamarad ma isticmaalno oo dadka ma soo bandhigno baahiyadooda, laakiin si dadban baan u gaadhsiinaayo. Marka dadka wixii dadka waa nagu barteen iyagoo dhahaan sadaqada noocaasa hebel gaadhsii oo noo qaray, moogta. Marka qaab noocaasaan u shaqeynaa, laakiin miidiyaha waxaa dee aad ulama wadaagno.
Aad dadka ku dhaliila waxay tilmaamaan Kowte siyaasaddii buu galay, waa siyaasi buu noqday. Dhowr jeer waxaa lagu arkay adoo meelo kala duwan oo madalo siyaasadeed kasoo muuqday. Haddee samafal iyo siyaasi meel ay iska soo galaanna la garan maayo. Taa maxaa kaga oranay?
May, samafalka iyo siyaasaddu eeg, qofku aan barigi hore waxaan ka shaqayn jiray waxa la yidhaha political correspondent, oo ah wariyaha siyaasadda iyo waxa ka faallooda, soo falanqeeya, soo daayay, mogta.
Waa gartay.
Waxyaalaha related la ah siyaasadda ka shaqayn jiray, mogta. Barihii dambena waxaan door biday markaan arkay dad fara badan fara badan oo u baahan gacan qabasho in aan taageerno oo marka aanu dadka u weydiino oo nidhaahno dad noocaasaa jira. Marka maalin waxaa dhacday, waxaan aragnay dad dhowr qof oo iska danyara aan waxba haysan. Kadib dhowr qof aan markaa door bidaynay. Dadku moogta way kala moogtahay, qofkaas dhahaysa qofkaasa maanta hawsha wax ka qaban karaa baa target garaynaysaa, moogta.
Waa gartay.
Marka qofkaasaan target garaynaa, markaas qofkaas si fiican baa uga soo jawaabay. Qofkaas leedahay de qofka waa haldoor oo kale ama qof wax qaban kara.
Waa saas.
Dadka qayb aan la isku haleyn karin way jiraan oo waxba haddaa u sheegtid macnaa waxba dee no sense aan dareemin, moogta. Marka dadkaas qofkii asna alele maanta hawsha hebel la wadaag, ninkaas wax ka qaban karee baan la wadaagnaa, si easyna waa looga qabtaa. Marka wallahi dad badan baa ku najaxay oo aad wax weyn looga qabtay.
Aad baa u mahadsantahay, Kowtow. Magaalada waa aragtaa, soo dhawow. Dhinac magaaladaada ka gal.
Anigu magaalo waa magaaladaydii. Soomaaliya meel kastaan tago anigu dee ninkaa baan iska ahay socialismka, cid kasta oo asxaabta la aha marka Oo la jaan qaadi kara, moogtahay.
qaadaya. Waa gartay.
Marka siyaasiyiinta laftigeeda aad baan isugu wanaagsannahay. Dadka dhalinyarta iyo akhyaarta aad aqoon-yahaniinta kuwana waa isku wanaagsannahay. Marka meel kasta anigu tago dee jirjiroolaan ahay oo waa la jaan qaadaya. Marka aad baan ku salaamaya.
Waaya, soo dhawow.